Habeennimadii xalayto waxaa ka qabsamay Hotel Kaafiyo magaalada Burco munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, taas oo taageero lagu muujinayay laba musharax. Labada musharax oo kale ah Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo sharxan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin oo sharxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha labada musharax.
Xildhibaanada kolba sidii loo dhigo, odayaasha kale ee meesha fadhiya, guddoomiyaha xusbiga Wadani, dhammaan waxaan ku salaamayaa qof waliba tiitalka uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaynu maanta, sidii odayaashii horeba sheegeen, aynu ku xafladoodii ku soo gebagabaynaynaa musharaxiinta inoo sharaxan, Cabdiqani iyo Xildhibaan Mahad. Hadal wuxuu ku kooban yahay, waa la kala dheeraynayaa, wuxuun baana lagu kala dheeraynayaa cod. Nin walbaba u diyaargaroow sidii aad codka aanad u beerdarayn lahayn. Taasi waa intii hore la yidhi. Waxaana inoo rajaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inay soo bixi doonaan iyaga iyo xusbiga Waddaniba. Waxaan u rajaynayaa dhammaan guul.
Labadaa xildhibaan waxay xisbiga wax tarayaan oo qaranka tarayaan oo innaga ina tarayaan inaynu u codayno, inaynu ma garanaysaaye calaamado la taago iyo maxay ahayd toy sacab la garaaco, midna waxba u gelin maayo. Waxaa la doonayaa yoomkaa codka la bixinayo markay 4ta habeennimo tahay ilaa gobolku dhacayo qofku inuu xamilo kayuuga. Haddii kale waxa aynu garaacaynaa waxay noqonayaan biyo coldhaashay. Ma u diyaarnahay arrintaa inaynu u guntanno? Shacaboo, ma diyaar ma u nahay?
Waxaa halkaasi kula hadlay taageerayaasha labada musharax Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo sharxan golaha deegaanka iyo sidoo kale Mahad Axmed Kaahin, waxaanay la dardaarmeen taageerayaasha.
Anigu wax badan ma odhanayo, idma odhanayo buuraan laami ka dhigayaa, idma odhanayo. Qaar horeba way yidhahdeen hadalladaas, laakiin waxaa iga go'an waxqabad dhab ah oo aan degmadayda, hadday bilicdeeda tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo hadday biyo tahayba, aan ka shaqayn doono. Uma soo degmada Burco uma soo shaqo tegin ee inaan wax u soo qabto ayaan soo dhigay. Oo markii aan ugu dambayn waxaan malaynayaa xilfaddan oo kale aynu isugu iman lahayn, waayo wakhti baynu ku jirnaa, wayn tartamaynaa, waynu loolamaynaa. Waxa aynu ku loolamaynaa waa 31-ka Mey. Taageerada aad imikana siiseen haddeerta waxayna anfacaysaa 31-ka Mey marka aad codka noogu hiilisaan. Marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan idinka codsanaynaa inaydaan maalintaas cadceeddu idin dhibin, bacadku aanu idin dhibin, socodku idin dhibin, qardada iyo daalku midna aanu idin dhibin. Waxaad u soo samrayseen inta badanna aad u sugayseen weeye. Rajada ardaaguna way ku xidhan tahay xaqiiqada.
Ugu horrayn horta waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna madaxweynaha mustaqbalka, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, oo halkan caawa inoogu yimi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, run ahaantii na tusay caawa taageerada ay noo hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaalayaal. Waxaan aaminsanahay, waxaynu wada ogsoonnahay hawsha faraha badan ee wakhtiga dheer aynu ku soo jirnay, ee aynu u soo samirnay, ee wakhtigani maanta inooga haray oo ayaamaha inay soo gabagabowdo. Wakhtigaa badan iyo maxaan ku dadaalkaa badan ee aynu ku soo jirnay wakhtigaa dheer, waxaanu jecelahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaan Ilaahay nagu tacab khasaarin ayaamaha soo socda oo aynu guul ka keenno. Innagana waxaa laynaga baahan yahay inaynu dadaallo. Ilaahayna waa inoo garab qabanaya, insha Allah, waanu dadaalana. Waxaan filayaa iskuma cusbiino wejigayga dad badani hore way u arkeen. Waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada, idinkaan idin matalaa. Waxaan u taaganahay inaan idin matalo.
Gebagabadiina waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharafii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee aad ku soo bandhigteen labada musharax, musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxa golaha deegaanka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida muggale aad u soo buuxiseen madashan, una qurxiseen, ugana shaqayseen. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dhaqanka ee beesha, guddoomiyaha Maayer Maxamed Dagalaam iyo Jamiila oo gabadha ugu qaaliya guud ahaan xisbiga marka la eego. Shalayta waxaan isugu nimi xaruntii loo furayey labada musharax, iyadoo ay xafiisyo badan aa ka furteen dhammaan gobolka Togdheer. Doorashadii waxay nooga harsan 9 cisho. Waxaan inooga baahan yahay inaynu dadaallo oo aynu ku xisaabtanno wakhtigaynu haysanaa inuu 9 cisho yahay, oo qof waliba diyaargaroobo ou dhowr jeer hubiyo inuu kaarkiisii haysto iyo meeshii uu dhigay, si aanu hadhow maalinta codaynta u doondoonin ama u waayin. Waxaa lagu tartamayaa waa cod, waxaa lagu kala baxayaana waa cod. Laga werwari maayo. Maalintii loo diiwaangelintiina waan la kulmay musharaxiinta iyo sidii dadka ay u diiwaangelinayeen iyo suldaankaba. Marka caawana waxay ka muuqataa hoolka.
Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, Cabdulqaadir Bulshaawi, Somali Cable TV, Burco.